Wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Sky Cable TV, kuna soo dhowaada warkii oo xilligan idinkaga imanaya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warrami doona anigoo Mukhtaar Ismaaciil Cali. Ee qodobada aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhiga ka jaray suuqa Waaheen oo dibudhis lagu sameeyey. Maxkamadda sare dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqday natiijadii doorashadii ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka. Ciidanka booliska Somalilandna waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen xashiish ama daroogo lagu iibinayay suuli dhexdii. Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa isaguna waxa uu shaaciyey tirada dadka ay ka heleen xanuunka HIV AIDS 20kii sane ee u dambeeyey. Hay'adda Qaramada Midoobay ee WFP ayaa iyaduna waxay sheegtay inay guud ahaanba joojisay mucaawimadii ay geen jirtay deegaanada Laascaanood, Taleex iyo Buuhoodle. Qodobada iyo qodobo kale ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan xilay tabinteennan wareed. Iminkii haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhiga ka jaray suuqa Waaheen oo dibudhis lagu sameeyey.
Waxay ila tahay goobtan waxay hadal lahayd waa la dhameeyey. Faahfaahinta wixii baxay iyo howlihii la qabtay iyo dadkii ka shaqeeyey mahadnaqooda dee waa la dhameeyey. Dee mala aniga ducadu baa hadhay ila tahay imika hadal kaloo gelayaa ma jirto. Sidii qodobadii aynu ku bilownay dhismaha waxaynu ku qaadanay go'aankaa halkaa sekaddaa inaga soo horjeedaa gurigii meel maxaa MCH dumarka lagu xanaaneeyo, guriga yara ku xiga albaabkiisaynu fuulay, jaranjaradiisa ayaa fuulay. Waxaa joogay dad badan oo hantidayaashii ahaa oo aada murugaysan oo qaar ilmeynayeen. Ilaahay wuxuu dhawaafjinana waxaynu inoo go'aana inaynu dhisno meeshaa, waanu dhisi karaynaa. Dadkuna kama warwarine, waanu dhisana baa looda yidhi iyagoo murugaysan. Tii baa la hirgeliyey, ummadda hirgelisay. Aroorti 2 cisho ka bacdi, malaha wiil ka bacdina, waxaanu yeedhay dadka ganacsatada ah, dhowr iyo toban shirkadood, inay 11 ahaayeen iyo 12 malaha ayaan habeenkii intaan qalii warqad qaatay mid walba $1 malyuun ku qoray. Maalin maxaad bixin karaysaaye? Markii la yimid madaxtooyada ee shirka la galan, waxaan ku yidhi hebel malyuun, shirkad hebel malyuun, 10 baa halkii ku aqbalay. Nin qur'aanana ogaantay ilaa imka lacagtii bixin, koob inta kale way bixiyeen ee meesha habeenkii aan uga sheegay intaa bixiya. Habeenkaa waxaa habeen labaadkii ugu horreeyey wax deeq ahoo inoo ballan qaada madaxweynaha Jabuuti, dowladda Jabuuti, 1 milyan baynu ugu deeqay. Kabacdina waxaanu la hadalnay kuwa baanka adduunka oo lacag loogu talagalay wasaaradda maaliyaddu inay capacity u shaqeyso 10 milyan haysay. Iyadana waxaanu ku nidhi noo soo wareeji, waxaanu ku caawin inaanu ku bilaabanaa dhismaha suuqa gubtee. Dhowr cisho ka bacdina qolada Xamar baa soo dirtay 1 milyan mucaawina. Wixii kale ee ay ajnabigu soo direen, hay'adaha iyo dowladaha iyo baryada iyo u malayn maayo inay wax badan ka yimaadeen. Dadka dhallinyarada ah ee inta badan iminka joogtaa waxay la yaabanaayeen inaan hay'adihii waxba la weydiin. Waxaa yimid intaan ogahay dhowr iyo 20 wafdi oo u badan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo qolada deeqbiyaasha la yidhahda reer galbeedka u badan, oo mid waliba halkan maray, uu sawiray, uu hadlay, oonu caawina yidhaahdeen. Ilaa maanta waa la sugaya. Ilaa maanta haddii ay gudda wax soo gaaraan, wixii dowladaha soo mara annagana soo marayeen, wixii Somaliland iyo dad shicbad soo diraana waxay soo marayeen qoladan culimada ah. Lacagta Soomaalidu soo urursay meel walba ha joogeen, kuwa Maraykan, kuwa Australia, kuwa Carabta, waa la soo diray. Nin waliba taag buu soo diray, waxay kusoo dhacayeen culimada. Wixii dowladaha marayana xaggayga soo marayeen. Marka qoladaa faraha badnayd ee wufuudda badnayd ee timid ee sawirada badan qaaday ee in badan miidiyaha laga dhageystay, layma soo sheegin wax dowladda garab maro ay soo gaadheen culimada, dowladdana waxba kamay soo gaadhin. Taasi waxay noo sheegaysaa ninka dantiisa qabsan waaya ee isku kalsoonaan waaya, ciidana wixiisa u qaban mayso.
Waxaan uga mahadnaqayaa shacabka Somaliland meelay joogaan baa hawshan sidii ay u galeen iyo siday wax uga qabteen. Kuwii wax nagu soo caawiyey Soomaali ha ahaadeen, kuwii ka xumaaday ee itaal waayey iyagana waa mahadnaqaynaa. Niyadda dadka markay midowdo uu isku tashado, wax walba wuu qaban karaa. In badan baa la sheegay Qur-aanka lagu.
Maxkamadda sare dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqday natiijadii doorashadii ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka. Maxkamadda sare dastuuriga ee Somaliland ayaa Sabtidan maanta ah fadhi ka yeelatay ay ku ansixinayso natiijada doorashada ururada iyo asxaabta qaranka, taasi oo hore ugu soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka qaranku, taasi ay ku dhawaaqeen natiijadii hordhaca ahayd 19-kii bishan aynu ku jirno. Waxaana fadhigan maanta ee maxkamadda sare kaga dhawaaqay natiijada iyo codadka rasmiga ay kala heleen guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaynu halkan maxkamadda sare dastuuriga ay maanta ku dhawaaqaysaa qaraarkii ansixinta doorashooyinka xisbiyada iyo ururada qaran ee tartamay, natiijadii hordhacaheed ee usoo gudbisay guddiga doorashooyinka qaranka, ansixintiisii ay maxkamadda sare awoodda u lahayd. Sidaynu la soconno, sida uu sheegayo qodobka 165 faqradda labaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer number 91 2023-ka, waxa uu sheegayaa in la sugayo cid kastoo cabasho haysa 10 cisho. Marka ama ha soo cawdaan ama yaanay cabanin, 10-kaa cisho maadaama waajib yahay xeerku sheegay, maalintii guddiga doorashadu ay maxay ahayday soo gudbiyeen natiijaday ku dhawaaqeen ayaa la siinaya. Maalinta ay soo gudbiyeen ay maxkamadda u soo gudbiyeen, 10-kii cisho maantay kaga egyihiin oo ay ku dhammaystiran yihiin. Marka maxkamaddu maanta waxay si rasmiya u ansixinaysaa, maadaamay doorashooyinkaynu soo gal ahayn laba doorasho isku sidkan, doorashadii madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo doorashadii ururada iyo axsaabta. Tii madaxweynaha waa inaga ansixinay, markaa tan ururadana maantuu kaga dhammaaday muddadii. Markaa go-aankii bay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, dacwadda nambarkeedu yahay ma sada xariijin da la xariijin 06-2024-ka oo ku taariikhaysan 30-ka bisha 11aad 2024-ka. Ujeeddo: qaraar ansixin doorashooyinka xisbiyada iyo ururada qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland markii ay aragtay qoraalka sumadiisu yahay ka da qa xariijin xa ka xariijin ka 6-210-2024-ka ee ku taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2024-ka, kana soo baxay Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddadiisuna ay ahayd gudbin natiijooyinka kumeelgaarhka ah ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada ururada qaran ee bishii 11aad 13-keedii la qabtay 2024-ka, kuna lifaaqan tahay shaxda tirada codadka natiijooyinka kumeelgaarhka ah ee doorashooyinka xisbiyada ururada qaran. Markay u caddaatay in howlgallada Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee doorashooyinka la xidhiidha ay dhammaantood waafaqsan yihiin: kow, qodobada wax ka beddelka ee kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer nambar 91 2023-ka; laba, qodobada wax ka beddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka, xeer nambar 14 2023-ka. Markay aragtay tirooyinka codadka guud ahaan iyo gobol ahaan ee doorashooyinka xisbiyada iyo ururada qaran ee qabsoontay 13-ka bishii 11aad 2023-ka. Markay aragtay, markay u caddaatay inaanay jirin wax cabasho ah oo ku saabsan natiijooyinka kumeelgaarhka ah ee ay ku dhawaaqeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo guud ahaan hanaanka doorashooyinka u qabsoomeen oo ay maxkamadda u soo gudbiyeen.
Ciidanka booliska Somalilandna waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen xashiish ama daroogo lagu iibinayay suuli dhexdii.
Xashiishadaasi inta ay isku xidhxidheen ayaa waxay ku dhaadhiciyeen suuliga, dunbay ugu xidheen. Qofku markuu yimaado, sidii wax laga iibinayo bogos lowsa ayaa suuliga gacanta la gelinaya, waa la soo jiidaya, waa loo jaraya, waa la siinaya.
Waxa wey, horta tiradeedu waa 20 xabo oo xashiishada ah. Waxa weeyaan moobiladu waa 7, bogosyadan rasadee lagu duubaa waxa weeye waa laba bogos. Intaasi oo dhami waxa weeye waa farsamadii xashiishada, waxayna ku isticmaalaan xaafadda Axmed Dhagax. Waxa lagu riday suuli, suuliga dunbaa loogu xidhay, qofnaba ma eegayo dee suuli.
Xalay oo taariikhdii ay ahayd 29-kii bishii 11aad 2024, howlgal ballaadhan oo ay sameeyeen ciidanka bilayska ee saldhigga Axmed Dhagax waxa ay gacanta ku soo dhigeen xashiisho tiro badan oo ah tan hortiina taalla. Waa 20 xidhmo oo xashiishada iyo 7 moobeel iyo laba xabadood, laba kartoon oo ah nooca loo yaqaano raslo ee lagu duubo xashiishadda. Haddaba kuwa mukhaadaraadka ka ganacsada tignika kasta oo ay isticmaalaan, ciidanka bilayskuna way og yihiin. Xashiishadaasi inta ay isku xidhxidheen ayaa waxay ku dhaadhiciyeen suuliga, dunbay ugu xidheen. Qofku markuu yimaado, sidii wax laga iibinayo bogos lowsa ayaa suuliga gacanta la gelinaya, waa la soo jiidaya, waa loo jaraya, waa la siinaya. Waxaasaa ay caruurteennii cabbayaan. Moobeeladan aad arkayso, markay dadka ka soo qaadaan, wax kale kuma doonanayaan, xashiishadaasay ku doonanayaan. Dhammaan waalidiinta reer Somaliland waxaan leeyahay, la socda ubadkiina.
Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa warbixin uu maanta soo saaray waxa uu ku shaaciyey tirada dadka xanuunka HIV laga helay 20kii sane ee u dambeeyey xaruntaasi shaqaynaysay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Jaamac Maxamuud Jaamaca.
Cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey 20kii sane u dambeeyey inta qof ee laga helay xanuunka HIV aidiska. War qoraal ah oo ka soo baxay waaxda daaweynta, daryeelka iyo la socodka xanuunka HIV aidiska ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa lagu yidhi: xarunta oo la daafuray 2004-tii, muddo haatan laga joogo 20 sanno, ayaa waxay xaruntu ka heshay xanuunka HIV aidiska 3206 bukaan. 2481 ka mid ah waxaa loo bilaabay daawada, halka 725 bukaan oo ka mid ahi aanay daawo qaadan sababo iyaga u gaar ah awgeed. Tirada guud ee wakhti xaadirkan daawada qaadataa waa 1329 qof, 802 ka mid ahi waa dumar, halka 527 ka mid ahina ay yihiin rag. Sannadkan 2024 ee sii dhammaanaya, tirada dadka laga baadhay xanuunka HIV aidisku waa 714 qof, waxaana laga helay xanuunka 103 ka mid ah, oo 64 ka mid ah ay dumar yihiin, halka 39 ka mid ahina ay rag yihiin, ayaa lagu sheegay tirakoobkani oo ay soo saartay waaxda daaweynta, daryeelka iyo la socodka xanuunka HIV aidiska ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Hay-adda Qaramada Midoobay ee WFP ayaa iyaduna waxay sheegtay inay guud ahaanba joojisay mucaawimadii ay geen jirtay deegaanada Laascaanood, Taleex iyo Buuhoodle.
Hay-adda WFP ee Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday inay si kumeel gaadha u hakisay dhammaanba howlihii ay ka waday deegaanada Laascaanood, Buuhoodle iyo Taleex, sababo la xidhiidha amni iyo bililiqo lagu sameeyey qaybinta gargaarka bini'aadnimada ee deegaankaasi. Qoraal rasmi oo uu soo saaray agaasimaha WFP ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in barnaamijka WFP ay taageero siin jirtay ku dhowaad 8655 qoys oo ku jiraan carruur nafaqo xuma hayso, hooyooyin uur leh iyo kuwa nuujiya iyo dad kale oo nugul. Gargaarkan ayay hadduu sii marin jirtay saddex hay-adood oo NGO ah, kuwaasi oo ka howlgala degmooyinka Laascaanood, Taleex iyo Buuhoodle. Dhacdooyinka soo noqnoqday ee bililiqada ah ayaa sababay hakinta gargaarkan. WFP ayaa shaacisay in 24-ka ilaa 27-kii Noofembar laga bililiqaystay ugu yaraan 95 tan oo cunto gargaar ah oo loo waday deegaanka Buuhoodle. WFP waxay qaadatay go'aan adag oo ah inay joojiso howlaha ilaa laga helayo jawi amni oo u oggolaanaya in gargaar bani'aadnimo oo si habsami leh.
U fuliyaan, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Dhacdadan ayaa qayb ka ah caqabadaha hay-adaha gargaarka ee kala duwan ee meelaha colaadaha iyo nuglaanta ay saameeyeen, iyadoo hay-addu ay sheegtay in loo baahan yahay iskaashi iyo dadaal dheeraad ah si loo badbaadiyo nolosha dadka nugul ee ku nool deegaanadaasi.
Madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta beesha Magaadle ayaa iyaguna waxay dhambaal hambaryo ah u direen madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay noo diyaariyey Cabdirasaaq Koronto.
Madax dhaqameedkii odayaasha beesha Magaadle ee degta gobolada Togdheer, Saaxil iyo Sanaag warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana ugu baaqeen in beeshaasi ay ka hesho saamiga ay ku leedahay xukuumadda cusub, sida ay sheegeen. Waxaana halkaasi ka hadlay Boqor Maxamuud Sheekh Cusmaan Nuur iyo Brofesor Maxamuud, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay waa hambalyo iyo duco loo dirayo madaxweynihii hore ee aan weli xilka wareejin, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, iyo madaxweynaha cusubna lagu soo dhoweynayo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali. Run ahaantii aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa oo duco sogootin isugu jirta aan halkan uga dirayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa doorashooyinkii wanaagsanaa ee uu qabtay, ee sida wanaagsan ee nabadgelyadaa u dhacday, ee sida wanaagsan iyo qiimaha iyo sharafta le u aqbalay. Aada iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa. Madaxweyne, waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa Ilaahay wixii wanaagsanaa aad qabatay ajar iyo xasanaad Ilaahay inuu kaa siiyo. Anigu gaar ahaan kulankeenii wanaagsanaa iyo sidii aynu usoo wada shaqaynay iyo maxay ahayd toy tabashadii reerka aan kuula imi, sidii wanaagsanaad wax ugala qabatay, aad baan kaaga mahadnaqaya. Waxaan kaloo halkan mahad ugu soo jeedinaynaa iyo hambalyo madaxweynaha cusub. Sida ay odayadu sheegeen, kulamadeennii aynu kulannay iyo dardaarankii iyo ballankii, Ilaahay idinkii waxaan filayaa inuu sidiisa u fuli doono. Ballanqaadkii aad ballanqaaday ee aynu ka wada hadalnay ee ahaa madaxweynihii hore reerka halkaas u gaadhsiiyey, adigu halkaad gaadhsiin doontaa, inaanu ka yaraan baanu madaxweyne kaala dardaarmay, inaanu wasiir ka yaraan baanu kaala dardaarmay. Waayo, reerkani mudnaan iyo qadarin ayuu waddankan iyo dalkan ku leeyahay. Ummaddan halkan joogta dadku asal iyo farac bay kala leeyihiin. Asalkii waddankan baanu nahay, ummaddan kale ku tafiiranna waxa weeye waa farcii ka farcamay beeshan Magaadle. Aada iyo aad baanu madaxweyne Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa Ilaahay inuu xilka kuu fudaydiyo. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa dalkan amnigiisa iyo nabadgelyadiisa Ilaahay inuu inaga taam yeelo. Waxaan kaloo labadaa madaxweyneba aan leenahay kula dardaarmaynaa, doorashadii xanaf weyn bay ka tagtay, kala qaybsanaan bay ka tagtay, bulshooyinkii aad kala hogaaminayseen ay ku reebtay. Taa sidii dadka loo midayn lahaa, xanaftana looga saari lahaa, wixii wax tabanayana loo tabasho tiri lahaa baan kula dardaarmayaa labadaa madaxweyne ee maanta xilka la kala wareegaya. Annaguna haddaanu kabeel ahaan nahay, wixii nagaga soo aadan inaanu ka qayb qaadanno dadkaa midayntiisa iyo walaalayntiisa, maadaama aanu waalidkood nahay.
Waxaa halkan maanta isugu yimi suldaankii guud ama boqorkii guud ee beesha Magaadle, qaar ka mid ah cuqaashii beesha Magaadle, odayaashii beesha Magaadle iyo aqoon-yahankii ningarboodkii beesha Magaadle. Saxaafaddan maanta ay qabteenna waxay daaran tahay inay u dareenkeeda ku cabirto una tahniyadeyso madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxay kaloo ku sagootinaysaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Marka ugu horeysa, Waxaan doonayaa madaxweynaha ama beesha Magaad looga tahniyadeynaysaa doorashadii ka dhacday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee daaranayd isbeddel siyaasi ah iyo mid amni oo ka dhaca dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo ugu tahniyadeynaynaa isagana madaxweyne ku-xigeenka sidoo kale doorashadaa ay ku wada guulaysteen isagiiyo madaxweynihii. Sidaa daraaddeed waxay beesha Magaadle meel kastaba ha joogtay ay ugu mahadnaqaysaa madaxweynaha qaranka ee hadda xilliga ku guulaystay madaxtinimada, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cali, la kulankii marka ugu horeysa uu kula kulmay beesha Magaadle gobollada kala disan ee Jamhuuriyadda Somaaliya beeshu ay degan tahay, halkaasoo beeshu ay dareenkeeda ku cabirtay kuna soo bandhigtay sida mugga iyo miisaan kale uga go'an tahay inay ka qayb gasho isbeddelkan dalka ka dhacaya. Mahadna ay uga naqdeen madaxweynaha la kulankii beesha uu kula kulmay gobollada kala gedin, sida muxuu ahaa gobolka Saaxil, Togdheer iyo gobolka Ceerigaabo. Isla mar ahaantaana ay ugu mahadnaqayaan xafiiskii guud ee beesha Magaadle maamusho yeelatay laga furay gobolka Togdheer. Waxay kaloo madaxweynaha uga mahadnaqaysaa sidii baaxadda lahayd uu beelaha beesha ugula kulmay goobaha kala gedisan, isla mar ahaantaana ugu ballan qaaday nidaamkiisa siyaasiga hadduu xukunka guulaysto uu ku maamuli doono dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyaduna beesha Idle Jibriil ayaa waxay dhambaal hambaryaa u dirtay madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Warkan waxaa mar kale inoo eegaya Jaamaca Maxamuud Jaamaca.
Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa ka qabsoomay kulan ballaadhan oo ay iskugu yimaadeen salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta, haldoorka iyo dhallinyarada beesha reer Iidle, kaasi oo ujeeddadiisu ahayd hambalyo iyo bogaadin. Ayaa waxay hambalyo ballaadhan u direen madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi. Sidoo kale waxay hambalyadaasi ku dareen in ay dhisi doonaan lana shaqayn doonaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay bahda dhaqanka ee beesha reer Iidle ee ka soo qayb galay kulankani, oo ay ugu horeeyaan suldaanka iyo jiif caaqilka guud ee beeshaasi.
Beeshan aanu ka soo jeednan afkeeda kuna dhaqankeeda nahayna waa beel xusbiga kule tacab badan oo intuu xusbiga Wadani jirayba tacab badan ku lahayd. Beel ahaana waxaanu kaa rajaynaynaa tacabkii inta xusbiga Wadani uu jiray beesha reer Iidle ay ku lahayday kaga jirtay inaad ku maal siiso oo ayaan maanta kaaga doonaynaa.
Annagu ka beel ahaan, anigoo ku hadlaya afka beesha iyo ka cuqaashaba, inta joogta madasha iyo inta maqanba, anigoo afkooda ku hadlaya, dhammaantaya waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee shacbiweynaha reer Somaliland u doorteen, u garteen inuu hogaamiyo. Waxaan u mahad celinayaa hirdan badan kabacdii. Reerku waa reer ballaadhan, waa reerka Maroodi Jeex ilaa Saax ilaa Togdheer, ummadina meel kuma dhammaato. Madaxweyne, labeentan iyo aqoontan iga dambaysaa waa dadkii haldoorka ahaa ee reerka ee ku garab istaagay guusha maanta. Waxa weeye xisbiga Wadani usoo hoyotayna qaybta ka ahaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay siyaasiyiintii iyo waxgaradkii kale ee beesha reer Iidle ee kulankani goobjoogga ahaa.
Ujeeddada madashan aynu caawa ku sugannahay waa hambalyo iyo bogaadin haldoorkii beesha oo jiifkii iyo suldaankii iyo ningarboodkii kaleba ay halkan ku sugan yihiin iyo siyaasiyiintii ololihii doorashada inagaga soo horjeeday qeybo ka midi, inaynu halkan ka hambalyeyno madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali, oo aynu idhaahno hambalyo madaxweyne. Markaa waxaanu halkan ka hambalyeynaynaa annagoo afkii beesha ku hadlayna, dhalinyaro iyo waayeelba, madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, in dhistay iyo in ka soo horjeedayba. Waxaanaynu u midoobeynaa oo aynu mid u noqonaynaa sidii aynu uga shaqayn lahayn danta guud ee beesha iyo danta guud ee caamka ah ee qarankan inooga baahan yahay. Madaxweynahana sidaa jiifka iyo suldaanka iyo odayaasha iga horreeyeyba sheegeen, aynu ku garab gelaynaa mas-uuliyaddaa culus.
Ee codka aqlabiyadda ah reer Somaliland ugu doorteen.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada beelweynta reer Iidle, waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Cali Cabdi. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Reerkiina waa kaa ad arkayso caawa halka hambalyada kaaga soo diraya. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku leeyahay hambalyo, madaxweyne.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Madax dhaqameed iyo odayaal ku qabtay magaalada Berbera shir jaraa'idna waxay uga digeen xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun inuu kala qaybinta ka daayo shaqaalaha dekeda magaalada Berbera. Warkan waxay noo soo diray Xamse Jaamac.
Suldaan Maxamed Axmed oo ka mid ah suldaamada beesha Sheekh Muuse ee Gabooye, Komishineer Maxamed Muuse iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka ka tirsan beesha Gabooye ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera. Waxaanay si adag ula hadleen xildhibaan Barkhad Batuun, iyagoo ku eedeeyey inuu kala qaybin ku wado dhalinyarada beesha ee ka howlgasha dekedda magaalada Berbera iyo shirkadda gaarka loo leeyahay ee Barkhad Clinic Company, taasi oo dhowaan shaqada ka joojisay shaqaale ka mid ah beesha Gabooye, kuwaasi oo ay ku sheegtay inay dembiye ka galeen shirkadda. Dhinaca kale, Suldaan Maxamed Axmed iyo odayaasha beesha Gabooye ayaa sheegay in arrintan ay ka howlgaleen, meel fiicanna ay waxu marayaan, balse dhibaatada jirta ay tahay xildhibaan Barkhad Batuun.
Reer Berberaadeer, Berberi wax koo lagu qaaday way ka wentay in loo soo dhex maro deegaankayagii oo inamadayadii raynta la kiciyo, abaabul lagu sameeyo oo reer Berbera fidmo laga dhex abuurana. Waxaa leeyahay wax allaalay wax Barkhadoo kugu jiraa ma jiraan. Meeshana 13 shirkadood oo muruqmaalka kontraada ku haystaa ka jira. Annagu Barkhad Kininis dagaal cad baa naga dhexeeyey, laakiinse dee Ilaahay baa siiyey inamadeeda. Sida Maxamed ba sheegay, Barkhad Kininis waanu soo fadhiisanaynaa halkana. Anagu waxaan wadanno ayuunbaa ka shaqaynaya. Wixii beeshayadaa waxaan anagu raalli ka nahay unbaa ka shaqaynaya. Adigana Barkhadow damidhow, dagaalkii ugu horreeya magaalada kusoo qaada weeye ood reer Berbera ku kala qaybinaysaad ku aargoosanayso. Waxaad liqlaa in Ilaahay guusha ku siiyey oo dhammaaday. Allaalay wax reer Berbera aad ku kala qaadi karaysaa oo reer Berbera aad ku aargoosanaysaa halkan kaaga socon maayaan. Ku foof daamidaad kala qaybisay, aad reeraha u kala qaybisay. Annagu haddaanu reer Berbera nahay, waxaanu leenahay kaa waa Barkhad Kininisna annagaa sulaadiin u ah, kuwanna annagaa sulaadiin u ah, arrinkoodana annagaa leh. Eeba adigu reer Daami qandaraas baa lagu haysta, xashiishkii dooda hoose niman baa qaata. Horta nin gurigiisu gubanaya guri kale waxba kama qabtee. Bal qandaraasyada iyo ra'iislayaashaad wareejisay, aad xabashida keensatay, adigu aad qaybta ka tahay, ba horta waxaa markaad soo dhammayso wixii arrinaa aan isugu nimaadno. Aargoosigan aad waddana xusbigaaga waxba ku tari maysid, xun baad ka sii helaysaa. Xusbigana maanta dalka iyo taladiisa Allaa u dhiibay, kamana xumin. Waxaan soo gebagabaynayaa, waa lagu soo dhex marayaa, waan ognahay cidda kusoo dhex maraysee. Waa sitisidaada mayo, lulacaaga hubso. Inamadan annaga naga aanu mas-uulka ka nahay reer Berberana, annagunbaa horena ugu doodi jirnay, iminkana u doodayna. Barkhad Kininisna waxaa lagu baaqayaa inay soo fadhiisato.
Waxaan leeyahay xildhibaan Barkhad, waajibkaagii maad garan. Haddiiba inamada kuu soo cawdeen, sida mas-uuliyaddu ku farayso, sida odaytinimada ku jirto, inaad intaad Berbera timaado garab la shirto may ahayn. Garabkaa annagu waanu taageersannahay, waa walaalahayo, waa odayaashayadii, qaar baa annaga naga waaweyn. Waxay ahayd inaad ogaato inay doorashadii dhammaatay ood idinku weliba guulaysateen, reer Berberna ay mid yihiin, lana kala qoqobi karin, lana kala qaadqaadi karin. Waxay ahayd inaad tidhaahdo muddo dheer oday arrinkan yaa ku soo jiray, yaa wax ka qabanayay, yaa xogtooda haya, ama dee waxbaba ka qaban waaye. Markaad odayaasha xusto eed odayaasha u timaado, aan anigu xitaa xog dheeraada kuugu daro, haddii dee aad diyaar u tahay inaad i waraysato, laakiin aana taa diyaar u ahayn. Odayaashii aad ka dhigtay Waxaan jirin caadaqaatayaashiina aad ku taageertay. Kaygan jaraa'id aniga odayaasha uu daaran yahay arrin ku saabsan shaqaale beeshayada ah oo dhalinyaro ah oo cabasho TV-ga mariyey, islamarkaana shakhsiyaad siyaasiya ama xildhibaan ah ku xusay. Maanu diidin cabashadooda, laakiin waxaan ku yaro noqonayaa taariikh shaqaday ka shaqaynayeen iyo shirkadda Barkhad Clearances. Runtii dekedda ka hor intii aan DP World qabsanin, waxaa maareeye ka ahaa Cali Xoorxoor iyo muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, ninka la yidhaahdo Saleebaan Faarax. Waa 2000, 1999-kii, 2000 ilaa 2003-dii oo isku bedelayeen iyagu. Waxaan Allah u naxariistay halkan ka xusayaa Jaamac Ibraahim Xaashi, profesorkii macallinka ahaa, iyo injineer Cawil Xasan Cali, oo runtii anigoo dhalinyaro ah hawshaa aan juhdi weyn iyo dagaal weyn ku galnay sidii shaqaalahaas u noqon lahaayeen shaqaale gala payrollka dekedda. Macalasaf, wax ka hortaagnaaba nidaamkii wakhtigaa jiray waxa uu ku hayay inay gaar ka noqdaan shaqada iyo shaqaalaha dekedda. Caqabado badan kadib anigu dalka waan ka dhoofay. Dagaalna runtii waan iskula jirnay mar walba shirkadda Barkhad Clearances. Dalka markii aan dib ugu soo noqdayna waxaan soo gaadhay shirkadda DP World oo iyadu dalka joogta, markaana heshiis la gashay Somaliland. Sida sharuucda caalamigu ay qabaan, iyada laftirkeeda waxaan ka galay dagaal dheer. Dagaalkaa dheer wuxuu nala galay ilaa inaan la kulanno ninka la yidhaahdo Subaje, madaxda ugu sarreysa DP World. Waraaqaan u qoray wakhtiyadaa horena, waraaqihii aan wada saxeexnay Cawil Xasan iyo Jaamac Ibraahim waan hayaa hadda, oo kuwa miiskaa saaran, social mediahana waan la soo wadaagi doonaa. Waxaa naga go'nayd annaga inaan dadkaygana laku ag cunin, inaan dadkaygana laku ag calaashan, inaan tacadi lagu samaynin, inaan loo arkin inay yihiin dad dadka ka harsan. Mar walba waxaan jeclaa inaan dadka soo gaadhsiino xaqoodii iyo xuquuqdoodana ay helaan. DP World waxaan isla gallay doodo fara badan. Kabacdi waxaa noo soo caddaatay in shaqaalaha DP World u shaqeeya ay yihiin shaqaalo iyagu ay ka dhigeen permanent. Wakhtigii DP World ay la gelisay Somaliland heshiiskana, 14 shirkadood oo shirkaddan Barkhad Clearances ku jirto, Geelaha iyo Faracadda, sida la wada ogyahayba, ay yihiin shaqaale iyagu ka gaar ah shaqaale weynaha DP World ay siiso xaq iyo xuquuqda. Taa laftigeeda wey ta aan Subajee madaxa isula gallay, ta qoraalka iyagu ay ku gaadheen Dubay. Waxaa had iyo habeen laga go'naa oo aanan cidnaba u joojinaynin inaan dadkayga u shaqayno oy helaan the same right ay helaan shaqaalaha kale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, welina waan ku daba jirnaa, kamanaanu hadhin. Marka waxaa dhacday maalin dhaweyto inay cabashadaa muujiyeen shakhsiyaadkaa siyaasigan soo hadal qaadayna ay ku xuseen, oo uu ka mid yahay xildhibaan Barkhad Batuun. Barkhad Batuun waxaan leeyahay, dee malaa elementary school baad ahayd wakhtiga aan xuquuqda dadka ka hadlaynay. Waxa aad ogsoon tahay gobolka Saaxil inuu yahay Somaliland gobolka dadkeennu ama dadkayagu ay ugu shaqaalaha badan yihiin. Waxaanan feer iyo laad ku geynin, waxaanan cadkooda usoo ridin ma shaqeeyaan. Waxaa ugu dambaysay tiraba shaqaale gaadhaya 12 qof oo iminka 5-tii bilooda u dambeysay xataa hodheelada private sectorska ah aan qaarkood geynay si ay u helaan xaq iyo xuquuq. Waxaa ka mid ah shirkadaha Sagal Jad iyo Dayax Jid oo aan geynay. Intaaba waxaan raadinanay nin kastoo dhalinyaro soo kaca inaan u raadino xaq iyo xuquuq, inaan u raadino meel uu ku tiirsanaado. Haddii kale qofkii adigu kugu soo noqonaya. Kuwan cabanayaana kuwaasay noola mid yihiin. Iminkana arrintooda ka seexan mayno, si dhiibliyaan u galaynaa. Horena waan ugu jirnay, weligayna waan kusoo jirnay. Dee muddadaa dheeraan kaaga sheekaynayana.
Waxaan u doodaynay in xaqoodii iyo xuquuqdoodii inay helaan. Maantana way naga go'anta. Waxaa u dambeeyey oon xasuustaa anagoo Barkhad clearances is haysana oo uu noo soo qaatay dagaal oo uuna soo hujuumay in shaqaalihii qayb ka mid ah oo ragga maanta cabanaya ay ka mid yihiin ay intay shir jaraa'id qabteen suxulladan ka leefna yidhaahdeen malab nimcaan ku jirnaa. Annagii baa isla yaabnayba, ar maxaad doonayseen? Kuwa san u hadlaya kuwaad u doodayseen miyaan ahayn? Laba arrin un baan kusoo koobayaa taariikhaha dheer. DP Worldna waxa weeye dee waa shirkad private ah oo international ah oo Somaliland dee la gashay heshiis caalami ah. Annaga waxba kama bedeli karno. Shaqaalaha yagan aan sheegay geelaha iyo ay ka mid yihiin Faracadda iyo 14-ka shirkadoodba third part baa la yidhaahdaa. Xaggooda policygooda marka la eego waa third part weeye. Annaga waxba kama bedeli karno, laakiin waxaan ku dagaalamaynaa oo aan jecel lahay cid kastoo annaga naga awood sarraysa hadday arrintaa riixaysa waan la garab taagana. Hadday dastuurka Somaliland, I mean heshiiska Somaliland la gashay DP World wax ka bedelayaan, amendment lagu samaynayo oo dib renewable looga dhigayo heshiis cusub, waan taageersannahay. Laakiin waxaa shirkaygan jiray daaran annaga iyo odayaashaba in nala ka dhigay dad aan jirin, in nala ka dhigay dad aan dadkooda u shaqaynin, in odayaasha xataa lagu gafay oo laga dhigay caada qaatayaal. Anagu ma garanayo dadka sidaa u shaqaynayay, dadka danto dadka sidaa ugu shaqaynayay goortay caada qaatayaal noqdeen. Halkan waxaa ka maqan Caaqil Maxamuud Aadan Haariye, caaqil dhalinyaro ah oo isagu ninkii dhallinyaradu markay hadlayeen ku dhex jiray ee ka muuqday. Caaqilka waxaan malaynaya inuu raalli ka ahaa in odayaasha la caayo, isna uu caaqil yahay. Waxaan leeyahay Maxamuudow, sida ugu dhaqsaha badan arrintaa raalligelin uga bixi. Aabbaha hadduu maanta nool yahay taamuu yeeleen. Caaqilna cuqaal ma caayo. Waxaa ii soo hadhay cuqaasha.
Xamse Jaamac Yare, telefishinka caalamiga Sky Cable TV, magaalada Berbera.
Xubintaasi ayaa warkii xilligan ee ugu dambeysay telefishinka Sky. Tan iyo intaynu warkan oo kalea ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.